Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Reer Koonfur Hindi waxay garaacayaan Sai Pallavi ee leen waxaa tahay superstar Tamil Nadu iyo kaa badnaadaan iyo dhinacaas iyo Tollywood, marmarka qaarkood xitaa Karnataka iyo Kutuura iyo Kerala iyo Malayalam iyo la shaqeey reer Sandalwood, laakiin maxaa Bollywood ku geeyay? Sai Pallavi waa soo baxday, filimkeedii koowaad Bollywood Ek Din ay samaysay, disaster uu ka noqon. Sidaa darteed marka Koonfur India gabadhan waa karbaashan. Waxay dhaheen shirkado waaweyn oo iyadoo Koonfur haysato ayaa waxay samaysay film Ek Din la dhahay, Aamir Khan cunugiisa garab istaagtay. Sai Pallavi waa riixi waa. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Sai for the future ka fiirsay leen dhammaan shirkadaha kala duwan ee dhinacaasi Koonfur Hindi. Shabakadaha waxay leeyihin meeshana lagaaga baahan yahay, waxaa kuu xuraysan Chennai, waxaa kuu xuraysan Hyderabad, haddaa rabti Kerala iyo Kochi kusoo naso, Bangalore, dhulkaas inaa haystaa le, maxaa kugu wata Bombay iyo malayacnigooda? Sidaa darteed sheeko romcom ay samaysay, Ek Din disaster noqday. Sai Pallavi uma qalanto weekend dhan film ay ku jirtaa wuxuu keenaaba hadduu waasho 3 crore, 3 crore, 4 crore xitaa ma gaari kara filimka hadda Ek Din weekendigiisa koowaad. Lifetimekiisa, cimri ahaantiisana, Aamir Khan cunugiisa Junaid Khan filimka u wadane waxaaba laga yaabaa, saaxiibayaal, inuu 10 crore xitaa uu gaari meeshaas. Marka gabadhan disaster debut ay qaad sida shabakada Telugu Cinema ee soo daabacaysay dhammaan shabakadaha kala duwan. Sai waa lagu dhegan yahay, laakiin who cares? Waxaas ma kala jeceshay. Gabadhan 3 crore ay qaadatay. Filimada Koonfur Indi waxaa la dhahay gabadhan 2 crore, 2 crore iyo baraa la siin jiray. Waa markii ugu horeysay film 3 crore ku qaaday sida hadda la xaqiijiyey. Sidaa darteed marka Sai Pallavi saddexdeeda crore wax kas kaga muhiimsan. Awalba egood cunuga Aamir Khan inaan la riixi karin, laakiin lacagtana tartiibteeda qaadatay. 3 crore ee duubata. Marka adi lacag gaarayso 300,000 oo doolarka Mareykanka tartiibteeda ay qaadatay filimka Ek Din. Marka ayada ahba qofka ugu lacagta badan. Sai Pallavi 3 crore la siibis waa mudul badan ee ka dhisanayba baadiyaha ee ka imaada dhinacaas iyo Telugu ayay kaftan lahaa. 3 crore waa iga badan tahay, sababtoo 2 crore, 1 crore iyo bar, 2 crore iyo bar markii ugu badatay filimada Koonfur Indi ku qaadan jirto. Waa markii ugu horreysay marka 3 crore la siiyo. Waxay taagan tahay meeqa ana Hyderabad iyo Chennai iyo wareegaya 2 crore iyo lagla igu wadeenba. Marka haddaan 3 crore hele waa u qabaa. Marka gabadhan disasterkeeda waxaa kaga muhiimsan filimkan 3 crore ku qaadato, door hogaamiye koowaadna ay ka tahay, kaalinteeda lagu amaanay. Sidoo kale reer Bambayn waa barteen gabadha xitaa maalin af Hindiya ku hadlaysa, inkastoo la af Hindiga buur waa la dhahay. Waxaa la leeyahay Sai Pallavi waxaa bahadili ku sameeyeen reer Bombay. Gabadhii af Hindi ku hadlaysa meesha niyad u dhislaan waxay dhaheenba South superstar, gabadha superstarada ee Koonfur Hindi, bal fiiriya, af Hindi xitaa ma taqaan. Af Hindi muxuu yahay? Qof walba luqadiisa u muhiimsan, laakiin ayada gabadhan si walba waxaa looga sheegay saddexdeeda crore oo muhiima. Guryo badan ay ku dhisanay Koonfur Hindi bis waa, beero badanna waa falinaysaa. Hadda waxaa waa millionaire noqonaysaa Koonfur, 3 croreteeda qaadata bis waayba. Sidoo kalena filimka Ramayana way soo wadaa, Ranbir Kapoor ay la sameynaysa, kaasaan u xisaabinaynaa oo atirisho kuwaad ay ka tahay. Sidoo kaletana big movie tafaaful duro iska hadala, kaas waxaa waaye waxaa Bollywood ay ku qabsan doontaa dhinacaasi waqooyiga idil. Dhinaca kale xitaa wiilka Aamir Khan waxaa le asagana filimkan wuxuu ku qaataa le 2 crore meelahaas ku qaatay. Asilaaba filimka aabiis le 2 crore hadii la sii wax weyn ma. Kunal Kapoorna 1 crore ku qaatay, laakiin muhiimadda waxay tahay Sai Pallavi in 3 crore ay ku qaadatay filimka Ek Din. Waa lacagta ugu badneed ee film ku sameysay Daasdahilla. Marka garaabar ee gabadhan isaga dhicinaysa Koonfur ee leedahay hadda wax ii haysiin ma ay siisin, aniga waxaaba iga badanba lacagtana iga badanba. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Dacoit oo soo baxay 10-kii bishii Abriil, sidoo kale ganacsi ahaan guuleystay, Adivi Sesh hogaamiye ka yahay, Mrunal Thakur la wado. Waxaan ugula soo wareejinaa toddobaadkan sida shaaca laga qaada. Marka ma sugan karno, saaxiibayaal, 8-da bisha May lasoo gelinaa internetka sida shaaca laga qaada barta Amazon Prime Video gateen. Dacoitna waa filim kale Adivi Sesh oo jilin aan caadiyan ku sameeyay, inkastoo standard ahaan ganacsigii filimadiisii marka la fiirsho dabcan ee uusan gaaraynin labadiisa film adi filmadii ugu dambeeyay uu sameeyay, laakiin waxa waa filimkan film guuleysto waa, sidoo kale tane guushiisii wadan doona. Marka Dacoit toddobaadkan ugula soo wareejina, Dacoit ee love story oo Mrunal Thakur ay kula jirto, Adivi Seshna hogaamiye uu ka yahay. Waa film hadda ee dhexaya iska sheeka average, laakiin aniga maba sugan kari. 8-da bishan waa iska this week la soo gelin doonaa. Marka sida muuqato Adivi Sesh filimkiisa yarkan asaa hogaamiye ka ahay, qaab jiliinka uu sameeyey xitaa caadi maahan sida shaaca laga qaaday. Xitaa waxaa lasoo bandhigay filimka Dacoit iyo lacagaha lagu qaatay. Waxaa leeyahay, saaxiibayaal, sida muuqato Mrunal Thakur iyo Adivi Sesh labadaba hogaamiyaal ay ka yihiin. Adivi Sesh filimkan wuxuu ku qaatay 8 crore ku qaatay. War cunuga lacag fiican u qaata waa filimkaneeto, 8 crore lacag ku qaatay. Wallahi waa dadaala duba, 8 crore lagu siiyey filimkan cunuga caadi maaha. Lacag adiga wuxuu qaatay 843,000 oo doolarka Mareykanka ka badan. Marka asna waxaa waaye baadiyaha dhinacaas wuxuu iska tagaa Hyderabad oo guryo ka gadana. Marka 843,000 oo doolarka Mareykanka u qaatay ama 8 crore ku qaatay filimkan. Mrunal Thakur kusoo xigta, ayadan 2 crore iyo baraa la siiyey. Marka Sai Pallavi garee leedahay 3 crore Ek Din ku qaatay. Hadda Dacoit oo Mrunal Thakur atirisho kuwaad ka tahay 2 crore iyo baraa la siiyey. Seerabta Abo Seerabtana asna waxaa la siiyey 1 crore iyo baro duub tartiib geesuhu iska fiiriyey, lacagtiis waa la dhuntay. 1 crore iyo baraa Seerabta ka badanba waxaa waaye mudaharada ku qabsana haddii la siiyo lacagtaaseeto. Anurag Kashyap asagana 1 crore la siiyey film ku jira. Waxa waa la kala qaybsamay marka sida muuqato, sida xogtan lagu soo daabacay. Marka sheekada.
Kasoo qaaday ninka ra'yiina ka dhiibtay in lacagtaas la kala qaatay filimka Dacoit toddobaadkan lagula soo wareejinaya. Filimkana filim guuleysto ah, laakiin hit ma uusan noqon saa ka warqabno. Markan waxaan soo qaadanaynaa yarka lagu magacaabo Aditya Roy Kapur lagu dhamaaday shabakada Komaya warbixin kasoo dac. Markaas qof kasta intuu soo qaato social media dabcan soo bandhiga. Waxaa la leeyahay shukaansiga ninkan holcuu ku yahay, gabadha gabadha ka khatarsantu shukaansa, laakiin shaleemo markuu imaado filimkiisa eberba waa wax uu qabanayo male, sida warbixintan lagu sheegay. Sababta ee micnaha filim kastuu sameeyo shaleemo markii la saaro u kala kici lahaaday, flopkiisu qaadana. Laakiin dhinaca kale shaleemada markuu filim sameynaya muxuu ka faa'iidaa? Shraddha Kapoor jecel la jile ahaana gabadhi isheeg iyo gabadhi ahaan gabadha isheeg oo Ananya Panday, JK Pandey gabadhiisa. Hadda update ugu dambeeya maqaalka in lasoo daabaca keentana waxaa waa Tara Sutaria. Gabarba gabarta ka shidantee ninkan waxaa leeyahay dabcan waa hela, laakiin shaleemadu balaayo ku qabaa sida warbixintan lagu sheegay. Marka Aditya Roy Kapoor Hindida waa ku dhamaadeen. Waxay dhaheen dating history markii la dhaho CV-giis la fiirsha caadi ma aha. Dhinacan kala fiiri shaleemada hit waxaa ugu dambeysay Aashiqui 2 ugu dambeysay 2013, filim uu hogaamiyey kee. Almost 13 sano film hit lama samey muddadaas, laakiin jaceylkiisa caadi ma aha. Aashiqui 2 markii la sameynayo wuxuu jeceyl la jiray Shraddha Kapoor, in muddaa wada socdeen, way kala hareen. Kahor hadda kahor waxay jeceyl ula wadaagay xitaa reer dool ninkan waa u galay Ahana Deol Pooja ee gabadha ee dabcan Esha Deol walaasheed, gabadha yar oo dabcan Hema Malini dhashay oo sanad walbaba Deol dhalatay laakiin ku aaba eh. Ahana Deol hadda ka hor jecel la wadaag waagii uu soo shacbaxay filimkii Guzaarish oo Sanjay Leela Bhansali iska leeyahay. Meesha isku barteen, jecel ay wadaageen dhag, kadib waa kala hareen. Ahana reer Doolo kasoo bilaabo ninkan Ahana Deol, kadib Shraddha Kapoor ku xijiyey Ananya Panday, dabcan JK Pandey gabadhiisa, akhir basta gabadhiisa xitaa jecela lagu abuuray. Intaas kuma eke, waa sii wadina gabdho badan. Ninkan waxaa waaye waxaa le gabdhaha dhinacooda selectionka khatar uu ku yahay, laakiin filimada uu baaba ku yahay, film xulasho eber waa, laakiin gabdhaha haddii la khatar waa. Gabadhii Rhea Chakraborty xitaa oo Sushant Singh Rajput lagu eedeynaya dilkiisa, xataa asaa indhaha usoo kala qaada, jecel la wadaagta markuu fanka soo galaya, waaye badan isla soo qaateen. Rhea Chakraborty xitaa jeceelkiisa kamid tahay, CV-giisa ku jirta. Gabarba gabarta ka shidantay ninkan waxaa waaye waqtiguu la soo qaatay. Waxaa kaloo lasoo qaadanayaa wixii kale iska badeeya kuwan kale hadda wax naf lama ahan. Hadda waxaa leeyahay marka miiska waxaa u saaran oo saaxiib ay yihiin oo baryahan cafeteria u geeyaa iyo shaaxshaax iyo shaleeme iyo fasax iyo ula aadaa gabadha lagu magacaabo Tara Sutaria. Haddaba gabadhii dabcan yarkii Ahan Shetty la sameysay, filimo kala duwan sameysay ayada xataa yar Cadar Jemal ama aqaan yar aad isugu fiicnayaan, kadib waa kala hareen. Marka waxaa leeyahay hadda Tara Sutaria madax degsi ka dhiganaa sida muuqato. Asiga waxaa waaye disaster markuu sameeyo, flop sameeyo, jaceylka waa badashaa dhac. Waxaa waaye qof cusub uu baranaa, macnaha madax degsi uu raadsanaa, filimkiisa flop noqonaya. Jaa film markuu flop ka noqo, qoftana flop ay ku noqonaya, waa iska diroyaa, qof cusub la keenaa. Marka hadda Tara Sutaria uu ku haystaa ninkan sida la sheegay Aditya Roy Kapoor. Dhinaca shaleemada markii la fiiriyana waxba ha sheegin bu, waxaa waaye flopkiisa la socdo, sababta eh waagii Aashiqui 2 uu sameeyey oo blockbusterna waxaa la yarkan wadada ha loo baneeyo. Kadib filimada hogaamiye kaliya hogaamiye uu kaya markaan soo qaadano, Dawaada Ishqi flop ka noqday, Fitoor sidoo kale waa ka burburay, OK Jaanu ku dar waa ka burburay, Kalank ku jiro waa ka fashilmay, Malanga waxoogaa wuxuu ahaa below average, isaga xitaa flop iska dheh, Sadak 2 iyo Ludo labadaas waxaa loo saaray OTT ga loo saaray, iska day. Haddana Gumrah koo dhahan uu sameeyey, laba waji uu ku jilay, asagana OTT loo saaray, fashil uu ahay. Mid ay dhahaan Om miya oo robot waxaas actionkii dagaalkii ahaane asna waa ka fashilmay. Metro Inidina ugu dambeeya asaga xitaa sidii laga rabo waa noqon waaye, film iska fashilmay uu ahay, average to flop camal uu ahay. Marka yarkan waxaa waaye shaleemadu waa ku liitaa, laakiin shukaansi markii la dhaho holac waa sida warbixintan lagu sheegay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybka saaxiibada markii aan eegno dhanka waxaa ujeedaa si gaar usoo qaadan karnaa yarkii ahay dabcan Nikhil Siddharth, filimkiisii Swayambhu waa baaqday. Bisha May la daawan lahaa, Abriil la daawan lahaa, 24-kii Abriil waa baaqday, bisha May ma soo baxay. Hadda waxaa leeyahay marka June xataa toddobaadka koowaad Bhediya qabsaday, dabyaaqada June inuu soo baxa macquula filimka lagu magacaabo Swayambhu ama July meelahaas aadaa. Filimkan film waxaa waaye oo dagaalyahan uu ku matalaya, seef uu wato, sidoo kaleetana goosgoos laga soo bandhigo, qof kastaa ka hele. Laakiin hadda waxaa leeyahay bisha June 4-teeda taariikhda ugu muhiimsan Peddi Ram Charan qabsaday, 26-ka June Akhil haysta filimka Lenina soo baxay. Marka inuu July aadaa laga yaabo yarkaa. Marka duulduula dilay film hadduu babaaqdane naf badan ma lahaana sida muuqato, inkastoo aad loo xiiseynay oo xitaa Ravi Basrurka KGF muusigada garaacay oo filimkan garaacay, haddana hore socod badan male saaxiibayaal sida lasoo daaway. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale ninkii Ajay Devgana wuxuu u camiray Deshmukh uu camiray Raja Shivaji uu daawada, wuxuu dhahay anigii Tanhaji sameeyeyba adaa iga khatarsan saaxiiba. Wuxuu dhahay national award in lagu siiyo Ajay Tanhaji sanadii 2020 sameeyey, 200 crore ka badan u gaaray Maharashtra dagaalyahan waxaas uu ku matalayo waa u kala kacday. Haddana Raja Shivaji Deshmukh asaa director ka ah, asaana hogaamiye ka, shaleemooyinkan uu haystaa, weekend qurux badan u qaadanaa filimka Maraatiga ah. Saa darteed Ajay wuxuu dhahay Deshmukh jilin waa dhameysay, weliba wuxuu dhahay dialogue ah sameysuu dhahay, hadalka qaabka filimka u duubta, jiliinkaaga mas-uuliyad badanaa qaadatay niyo. Wuxuu dhahay national award Lagu sii u qalanta Ajay waa ka waala Deshmukh, laakiin Deshmukh runta markii laga hadla magaalku haystaa yarkan waa ugu jirtaa. Waxaa la directornimadiisana khatar waaye, filimka qaabka uu dhigay, standardkiisana innaba caadi ma aha. Marka film winner uu gacanta ku haystaa hadda, reer Maratina ka gadmay, afindigana gadmay. Ajayna cuniga ammaano uu qabay, wuxuu dhahay Marathi oo adaa usoo baxdo dhan magaalkan waa qabsato dhe khataraate waa ka waala. Marka sida muuqato Deshmukhna ugu jirtaa. Marka ra'yigiina ka dhiibta, waa sheekooyinka trendingka saaxib yaal sameynaya soo qaadanayna. Marka Deshmukh waxa waa sanadkan filimkan Raja Shivaji markii koowaad oo goosgoos laga soo bandhigay, waxaa la dhahay war waxaan wuxuu yahay male, sheekooyinka hore loo arka waay, wuxuu taraya male. Laakiin waaba kana ninka hadda waa u kala kacdaba, reer Marathi waa garab istaagan sida muuqato saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaynaa Dhurandhar 2 wuxuu noqday filimka labaad ee taariikhan ugu lacagta badan worldwide gross, hal Dangal kaliya ka lacag badan, kadib markii Bahubali 2 uu ka takhalusay, sida maqaalkan ay kusoo dabca shabakada caanka ee Sanic. Sidaa darteed waxaa le filimkan huge blockbuster noqday, weliba hal phase ayuu ku garaacay Bahubali 2, maadaama ganacsigiisa worldwide gross darajadii la filaya uu gaaray. Sidoo kale tan waxay leeyihiin shabakada caanka ee Sanic, filimkan wuxuusan u gaari karin mashruuca lagu magacaabo Dangal phase 2 laga daawaday 2000 oo crore ka tilaaba. Marka waxay leeyihiin Dhurandhar 2 kama tilaabi kara dhinacaasi, ma kala fiirsho rikoorka Dangal ma gaari karo. Laakiin haddii lasoo qaato, waxay dhaheen filimada rikoorka u yaala Dangal 2000 iyo wuxuu keenay iyo 70 crore soo xareeyay. Dhurandhar 2 hadda wuxuu maraa 1788 crore, caawa ka tilaaba kun iyo wuxuu gaarayaa 800 crore. Bahubali 2-ne 1788 crore uu keenay. Pushpa 2-na isagana wuxuu soo xareeyay 1742 crore. Marka Dangal, Dhurandhar 2 waa isku xigsadeen, Bahubali 2 iyo Pushpa 2-na saddexaad iyo afraad u dhaceen meesha. Marka Koonfur Indi waa lagala wareegay sida muuqata, Bollywood kusoo laabteen kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Marka ra'yigiina ka dhiibta akhyaare. Muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.